Heshiiskan oo mas-uuliyiin ka socota labada maktabadood kala saxeexdeen ayaa waxa uu ku saabsanaa heshiis iskaashi iyo wada shaqayn oo dhex mara maktabadda Jabuuti iyo Gabiley. Heshiiskan oo qodobadiisa ugu muhiimsan ay ka mid ahaayeen inay iska kaashadaan khibrad wadaagidda iyo hannaanka loo maamulo maktabadaha, sida buugaagta, xoojinta iyo kor u qaadidda xirfadda shaqaalaha ka shaqeeya maktabadda, iyadoo la siinayo tababaro iyo aqoon isweydaarsi. Sidoo kale waxaa maktabadda Jabuuti iyo maktabadda qaran ee gobolka Gabiley isla meel dhigan in ay si wada jira u qabtaan arrimaha dhaqanka, sida bandhigyada, shirarka iyo munaasabadaha ku saabsan dhaqanka, iyo in ay isweydaarsadaan daabacadaha muhiimka ah. Heshiiskan dhex maray labada maktabadood waxa uu socon doonaa muddo 2 sanno ah, iyadoo la cusboonaysiin karo haddii loo baahdo. Heshiiskan ayaa waxaa qalinka ku duugay madaxa waaxda maktabadda qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cilmi Maxamed Faarax, iyo Mustafe Maxamed Xasan oo ah agaasimaha maktabadda qaran ee gobolka Gabiley. Heshiiskan waxaa goobjooge ahaa agaasimaha guud ee wakaaladda horumarinta dhaqanka Jabuuti, Mudane Maxamed Xuseen Ducaale, oo ay hoos timaado maktabadda qaranka Jabuuti.